Dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay, guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, agaasimayaasha isbitaalada, kuwa public-ga ah iyo kuwa gaarka ah, qof walba xilka uu halkan ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, maalin adduunka oo dhan laga xusaaye, maalinta badqabka bukaanka. Annaga Soomaaliya waxay noo leedahay ahmiyad gaar ah, maadaama dal muddo burbursanaa oo maaragtay shaqaalihiisa caafimaadka iyo bukaanadiisaba dhib badan ay qabeen aan nahay. Maalinta badqabka bukaanka oo halkudhigga sanadkan uu yahay "Laga bilaabo dhalashada", waxa ay muhiim noo tahay in aan isla xisaabtano, isxasuusino, isbaraarujino sidii lagu yareyn lahaa qaladaadka bukaanka laga galo, iyo sidoo kale inaan fursad ay u tahay sidoo kale inaan ammaano oon dhiirigelino shaqaalaheena caafimaadka ee ku shaqeeyo duruufo adag ku shaqeeyo. Waxaa ammaan mudan shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha caafimaadka Soomaaliyeed, duruufo adag ay ku shaqeeyaan, iyadoo qalabkii loo baahnaa uusan u dhamaystirneen ayay ku shaqeeyaan. Xaaladaha ay ku shaqeeyaan mararka qaar haddii ay yimaadaan dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka dunida hormaray waxba kama qaban karaan. Xaalada ay ayaga ku shaqeynayaan oo ay wax ka qaban karaan, kuwa ku shaqeeya dowladda hormaray waxba kama qaban karaan. Duruufta ayaa waxay bartay mararka qaar hal abuuryo iyo karti dheeri ah inay la imaadaan. Ammaan ayay mudan yihiin shaqaalaha caafimaadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan xasuusino sidoo kale bukaanka in muhiim ay tahay in lagu dadaalo badqabkiisa, la ilaaliyo xuquuqdiisa, la dhegeysto tabashadiisa iyo cabashooyinkiisa. Waxay muhiim u tahay in sare loo qaado mar walba adeega caafimaadka ee la bixinayo. Feedbacka bulshada ka imaanaya iyo bukaanada ka imaanaya in wax laga barto muhiim waaye, si ay u noqoto furo, maxay, horumar inuu sameeyo adeeg bixinta iyo tayada adeeg bixinta inay tayo yeelato si kor loogu sii qaado. Haddii cabasho qaladaadka, qaladaad way dhacaan, adduunka dhan ay ka dhacaan bukaanka, qaladaad caafimaad meel walba ay ka dhacaan, laakiin waxaa muhiima qaladaadka inaan la qarinin oo wax laga barto. Qaladaad ka dhacay in wax laga barto aysan soo laabanin ayaa muhiim ah. Waxaan ballan qaadaynaa ka wasaaradda caafimaad ahaan in badbaadada bukaanka ay noqoto tiirka ugu weyn ee siyaasadda caafimaadka qaranka. Arrintaasna xoogga la saari doono. Siyaasadaha iyo shuruucda wasaaradda caafimaadka, badqabka bukaanka oo lagu dadaalo wuxuu noqon doonaa tiirka ugu muhiimsan ayuu noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waanu garab taagannahay shaqaalaheena caafimaadka meel kastoo joogaan, waan dhiirigelinaynaa, waana ammaanaynaa. Mar labaad waxaan mar walba ka codsanaynaa in ay ku dadaalaan bukaanka badqabkiisa iyo ilaalinta xuquuqdiisa, inay ku dadaalaan iyo dhegeysiga tabashooyinkiisa iyo cabashooyinka bulshada ka imaanaya inay dhegeystaan, inay ku dadaalaan ayaan ka dalbanayna oon amrayna aan faraynaa. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan. Howlo kale oo ugu furan darteed ma awoodo inaan dhamaysto munaasabadda dhammaanteed. Waxaan rajaynayaa kulamada khubarada halkan fadhiyo iyo waxgaradka halkan fadhiyo halkan kasoo jeedin doonaan inay wax badan ka bedeli doonaan wacyiga bulshadeenna iyo sidoo kale feejignaanta shaqaalaheena caafimaadka. Aad baa umahadsantihiin.